Laga yaaba xataa inuu sharaxan yahay, ilaa hadda muu caddaynin. Haddana saas tayde waa wataa, laakiinse tani de waa ka badbadis. Marka la idhaahdo afar degmo iyo laba degma, waxaan odhanayaa 50-50. De walaal, caqligaas haddaad jawaab ii siisaan oo meesha ay adduunka ka shaqeyso laba degmo iyo afar degmaa waxay noqonayaan 50-50. Haddaad taa jawaab iigu heshaan, walaal, diyaar. Waxa hadal badan runtii uma soo gelin, waan soo gaabinayaa. Arrintan ka hadlayana waxa weeyaan arrinta maamul dhiska SSC Khaatumo iyo SSC Maakhir ee Lascaanood ka socota. Arrintaasi si smooth iyo qurux badan bay u socotay. In dhaweydna anigu mood baan kaga jiray. Sababtaan moodka uga jirana waxay ahayd, runtii waxaan aaminsanaa inay jiraan dad dee midada daabkeeda inay hayaan, aqoonteeda leh, xirfadeeda leh, ee garashadeeda leh, laakiin xoogaa xamdoodaa maalmahan ugu dambeeyay isjiidjiidkeedu inuu badan yahay, oo especially dhinaca awood qaybsiga aada la isugu jiidjiidayo. Waxaan arkayaa lambarkii xildhibaanada marba marka dambeyse sii kordhaya sida la sheegaya, walow aan rasmi ahayn. Runtii horta waxaan ka codsan lahaa ergada halkaa joogta, please, lambarka xildhibaanada hanugu badinina. Ma doonino xildhibaano iska fara badan, ma doonino. Waxay soo kordhinayaan dad fara badan oo bilaa taya ah waxaa ka qurux badan dad yar oo taya leh. Lambarka faraha badan ee xildhibaanada faa-iido ma keenayo, dhibaatuu inagu horseedaya. Fadlan lambarka xildhibaanada intii awoodiin iyo karaankiina ay yareeya. Waxaan usoo noqonayaa awood qaybsiga lagu soo celceliyo ee layiri waxbaa 50-50 lagu rabaa. 50-50 cidda doonaysaa marka waa Dhulbahanta iyo Warsangeli, laakiin deegaanka SSC ee ballaaran waxaa ku nool ummad aada u fara badan oo kala duwan, Harti keliya aan ahayn. Soomaalida faraha badnayd ee deegaanka ku noolayd ayaad xaqiraysaan marka tiradaan Warsangeli iyo Dhulbahanta ayaa 50-50 wuxuu doonaya. Waxaa aniga igala qurux badnayd SSC Maakhirna Soomaali baa wada degta oo Warsangeli majority ka yahay, SSC Khaatumana waxaa wada dega ee Soomaali u Dhulbahanta majority ka yahay. Inta aad leedihiin Warsangeliya Dhulbahanta awood qaybsiga waxaanay sameynayaan dad xaq aan yaan laga gelini, ha lagu saleeyo deegaanka Maakhir iyo deegaanka Khaatumo ha lagu saleeyo. Waayo qabiilo fara badan oo Warsangeli ay wada degaan oo sharafan oo karaamaysan ayaa jira. Qabiilo fara badan oo Dhulbahante ay wada degaan oo sharafan oo karaamaysan oo reer SSC Khaatumo abaa jira. Marka reer SSC Khaatumo iyo reer SSC Maakhir idinkoo wuxuu qaybinayaa, walaalayaal, aan su-aashan keliya weydiiyo dadka 50-50 dhahaya ha laga dhigo. Kaba soo qaad, waxaan rabnaa deegaanada kale aan usoo laabano, Sool iyo Sanaag inaynu waxu ku qaybino, Maakhirta xitaa iyo Khaatimada xagga markaas ka dhigno. Sool iyo Sanaag marka waa laba gobol wey oo Soomaaliyeed. Labadaa gobol dadka deegaanka Maakhir iyo Khaatumo ku kala abtirsadaa imise ayay ka degaan? Waa su-aal anaa idiin sheegaya. Waxaan ka bilaabayaa Maakhir. Waxay ka degaan degmooyinkii dowladii dhexe ee centraalka ahayd ay ka dhimatay. Waa degmada Ceerigaabo oo caasimada ah oo ay dad badani wada degaanoo xitaa qoladaa Somaliland ayna la degto haafan haafa. Haafka soo hadhay baynu rufuc iyo rufuc reer Maakhir iyo reer Khaatumo kala, reer Maakhir iyo reer Khaatumo kala degaan. Waa rufuc, waa degma haafkeed, rufuci iyo rufuceedii. Rufuc baa reer Maakhira, rufuc baa reer Khaatuma. Inta kale ee reer Maakhir intii dowladdii Siyaad Barre ay ka dhacday waa Laas Qoray iyo Baran. Sool haddaanu imaado, inta ay reer Khaatumo ka degaan waa degmada caasimada ah oo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun, oo saddex degmo. Waxaa intaa usii dheer markaa degmo Buuhoodle oo gobolka Togdheer degmooyinka ugu waaweyn ka mid ah. Xagga maxaan kusoo tirinay? Laba degmo iyo rufuc. Xaggana imisaan ku tirinay? Afar degmo iyo rufuc. Reer Maakhir iyo reer Khaatumo marka meel kale intiidan waxba ka raadin, ergada meesha fadhidaan sheegayaa ee saaxiibul caqliga iyo saaxiibul aqoonta ah, how come inaad tiraahdaan 50-50 baa laisku jiid jiidanaya like 3 days? Dadka caqliyadooda miyaad ku ciyaaraysaan? Maxaa 50-50 meesha keenay? Deegaankan meesha yaala, labadan gobol aan markii ugu horreysay sheekada ku bilaabay waa laba degmo iyo rufuc iyo saddex degmo iyo rufuc. Reer Khaatumo degmo kalaa usii dheer. Ninka walaalkii u cadaalad falin baa layidhi, cid kalena uma cadaalad falo. Aniga Dhulbahantiya Warsangeli labaduba waa tolkay, waana labadaydii garab, mana u kala eexanayo. Dadka kale labada deegaanba ku wada noolla sidaas si lamida ayay ii yihiin wadadkaygii. Caqliyadani xaggay ka timi odhanaysaa 50-50? Su-aashan waxaan weydiinayaa dadka u fadhiya ee aqoonta loogu xulay inay barnaamijkan dhammaystiraan ee maamulkan dhammaystiraan. Dee adeerayaal, runta haddaynaan isku sheegin oo ka leexleexano waa dhibaato mugta, aad bay dhibaato u tahay.
Haddaynan runta farta iska saarayn, walaal, weliba waxaan weydiinaya tolka Warsangeli baan weydiinaya. Dad xididoo kale xishoonaya ma nihin, dad toloo wada dhashay wax kala goosan karaa. Ragna hunguri waa isku layn jiray weligiis, laakiinse markii wiil waa lahaa cadka rag isku laayo soo saaray, gabadha yari hunguriga soo bixinaysay, micnaheeda waxa weeyaan rag halkaasuu isku wada dilaa. Waa run, qofku inuu damac yeesho wax raadiyaa waa run, laakiin runta in laga tagaana maaha. Run baa meeshiina hor taala. Deegaana la isku qaybinayaa, aqood awood qaybsiga deegaan markaad ku salaysid, sidee afar degmo iyo rufuc iyo laba degmo iyo rufuc la isugu jiidjiidayaa muddo 3 beri ah? 50-50 wax loo qaybinaya oo maalin walba la odhanaya hal xildhibaan ha lagu kordhiyo, laba ha lagu kordhiyo, saddex ha lagu kordhiyo. Bilaa calaykum, naga daaya. Annagoo xildhibaano ma waxaad rabtaan mashaariicda yare deegaan kasoo baxdaba in xildhibaanada mushaarkooda ay soo dhaafi weydo oo dadka lahaa qiyaa doonaysaan? Niyow, dib isugu laabta oo si saxa u xisaabtama oo si saxa runta iskugu sheega. Ciddii qaldan iyo ciddii saxan Ilaahayba dee iskuma qaldin. Maxaa iskugu qaldaysaan? Runna waa run, beenna waa been. Meesha maxaa yaala? Laba reer qura meesha waxa kuma qaybsanaya. Meesha reero badan baa degan oo ku nool. Labada Maakhir iyo Khaatimoba reero badan oo qabiilo kala duwana baa degan. Maakhir iyo Khaatimo aan deegaan wax ugu qaybsano, period. Anigoo weliba aaminsan hadda degma Laascaanood degmo ay u dhiganto oo dee kalan uma garanayo, waa degmada maanta ugu populationka iyo bulshada badan. Saasay tahay, waxaan la barbardhigayaa Baran baan la barbardhigayaa, sababtoo ah waxaa fiican wax badan oo aadan doonayn inaad gacmaha hoos ula sii gashid inaad ka yare fogaato markaad doonaysa wax walba inay hagaagaan. Laakiinse tani de waa ka badbadis. Markaan idhaahdo afar degmo iyo laba degma, waxaan odhanayaa 50-50. De walaal, caqligaas haddaad jawaab ii siisaan oo meesha ay adduunka ka shaqeyso laba degmo iyo afar degmaa waxay noqonayaan 50-50. Haddaad taa jawaab iigu heshaan, walaal, diyaar wax waliba, diyaar wax waliba. Laakiin aan ku jiidaya ijiid waa gacmadaalise. Dadka walaalayaal ha xijinaa, billah calaykum. Dad xididoo kale xishoonayana manihina, runta indhaas ka saaraynaa. Madaxweynea yimi, calan baa yimi, ciddii doontaa keeni karta tan. Madaxweyne ciddii doontaa ha noqoto, ciddii doonta. Anugu ninka Jamaal la yidhahdaanba wataa ee Warsangeli. Daacad markaan u hadlo ninkaasaan wataa, laakiin wax waliba waa nasiib. Madaxweyne waa nasiib, inuu guulaysto waa laga yaabaa, inuu guuldaraystana waa laga yaaba, xataa inuu sharaxan yahay ilaa hadda muu caddaynin. Haddana saasay tahay de waa wataa. Haye, laakiin calanka soo maaha calanka Khaatumo. Anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay calan Soomaaliyeed. Anigu waxaan ka aaminsanahay inuu yahay halgan 100 sano soo jiray calan loo soo dagaalamayay. Anigu waxaan ka aaminsanahay calan dhammaan reer SC.